Iminkana waxaa garabkayga taagan wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxadiid Cadaani, ahna afhayeenka guud ee xukuumadda Somaliland. Marka ugu horreysa, kusoo dhowow telefishinka Somali Cable oo si toosan looga daawanayo. Bal dareenkaaga ku aadan natiijada komishanka doorashooyinka Somaliland iyo murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee ku guulaystay 5ta sane ee soo socota, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu dabcan waxaan la gaar ahaan iyo guud ahaanba waan faraxsanahay. Guud ahaan dee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baa farxadda la qabaa sida habsamida leh ay doorashadan u dhacday, sida nabadgelyada leh run ahaantii ay ku dhacday, inay maalin weyn tahay oo dimuqraadiyaddii amba qaadkii dimuqraadiyadda aanu dib, maxaan ku dhahdaa, aanu u galnay. Gaar ahaan waxa weeye anu dee xisbi baan ka tirsanaa, musharax baan waday iyo ama musharaxiin aan aaminsanaa inay dalkan u yihiin inuu cadaalad ka samayn karo, aan aaminsanahay inuu dalkan midayn karo, aan aaminsanahay inuu fahansan yahay howlaha dalkan ku geedaaman ilaa maalintii jabhaddii ilaa maanta ayaanu qabo. Ilaahayna uu nagu guuleeyey. Ilaahayna aan uga baryayo isagana inuu xilka, maxaan ku dhahdaa, uu ku asturo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay. Marka waa maalin taariikhi ah. Anigu waxaan aaminsanahay xisbinimadu aakhirka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii la doonayo inuu jiro inaynu noqono reeraha inaan noqonne aynu noqono xisbiyo, xisbiyadaas deedna aynu doorashooyinka aynu ku gallay ayaan aaminsanahay. Waxaanan qabaa mustaqbalka inaynu waddada, maxaan ku dhahdaa, dhabada aynu cagta saari doono. Marka alxamdulilah, waxa weeye waktigii tartanku wuu soo dhammaaday, waktigii maanta waxaa la gelayaa xukun cusub. Madaxweynaha dalka jooga maanta dalkan wax weyn ka qabtay ilaa muddo 50 sannadooda halgankeeda ku jiray. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu isagana cimriga u dheereeyo. Ummadduna abaal iyo mahadnaq ballaadhan ayay ugu hayaan. Muusena iyo, maxaan ku dhahdaa, Cabdiraxmaanna Ilaahay uu ku guuleeyo waxay niyadda ku hayaan.
Wasiir, daawadayaal fara badan ayaa haatan si toosa inooga daawanaya telefishinka Somali Cable meel kastoo ay joogaan. Maxaad shacabka reer Somaliland ina daawanaya ugu dambeyntii ugu baaqaysaa?
Wallahi waxa mid walaal waa hanti quraynu leenahay. Hantida quraynu leenahay waxa weeye waa nabadgelyada. Nabadgelyadeena inaynu laashano, aayaheenna iyo mustaqbalkeenna haddaynu doonayna inaynu noqono dal ka mida dalalka adduunka oo aynu ictiraaf helno, waa inaynu isu hambaliyeynaa, waa inaynu nabadgelyadeena ilaashanaa, waa inaynu midnimadeena ilaashanaa, waa inaynu aayaheenna iyo mustaqbalkeenna aynaan cidna ku xidhina, innagu aynu noqonnaa kuwii, maxaan ku dhahdaa, isu hambaliyeeya ee isu fekera ee dalkooda iyo dadkooda labadaba u tudha. Waxay naga xumaanayaan ma qabaan, ma qabamayaan qabaa, wax waliba way hagaagayaan. Marka khayr baan waxaan leeyahay aynu ilaashana de waxaynu caanka ku ahayn.